Agaasimaha waaxda qaaxada ee Wasaaradda Caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland oo weheliya agaasimaha dhismaha ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta kormeer ku sameeyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana kormeerkaa ku weheliya maayarka degmada Widhwidh, Mire Kadawe, iyo weliba madaxa caafimaadka ee degmadaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa uga warramay baahida caafimaad ee deegaankaasi ka jirta, iyagoo mahadnaq ballaarana u soo jeediyey wasiirka caafimaadka iyo weliba bahda caafimaadka ee dalka dadaalka ay ugu jiraan gaadhsiinta caafimaadka dalka. Agaasimaha waaxda qaaxada ee Wasaaradda Caafimaadka, Sayid Ismaaciil, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in dhowaan laga hirgelin doono deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle cisbitaal TB ah, dadweynaha deegaankana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaankooda.
Waxaan u soconnaa shan xarumood oo cusub oo Somaliland la siiyey inaanu ka furno shan meelood ayaan u soconnaa. Hadafkayagu yahay waxaan isla koobanahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision oo nala socota. Waxaa laga dambayn doona wasiirka caafimaadka. Iyadaa way maanta runtii qiimeyn aragtidaanu aragnaa nagu filan.
Waanu idiin mahad celinaynaa marka hore booqashada iyo kormeerka aad noogu timaadeen. Baahida caafimaad ee degmada taallana waa muuqaal ahaan dee idinkaaba nala process gareeyo oo nala arkay.
Aad baan qoladaa usoo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka ka socota. Degaan ahaanna waa u heelanahay.
Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa dhowaan wasiirka caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, uu ka fuliyey mashaariic caafimaad oo kala duwan, taasoo dadka deegaankaasuna ay u qabeen baahi ballaadhan. Dhinaca kalena, guddida horumarinta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa bilaabay saaka waddo isku xidhi doonta gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, iyadoo laga bilaabay bilowga waddadaasi jidkaa dheer degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Maayarka degmada Widhwidh, Mire Kadawe, oo ka hadlay halkaasi ayaa ku booriyey bulshada deegaankaasi inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarinta deegaankooda, isagoo sheegay in xukuumadda Jumhuuriyadda Somalilandna ay ka qaadan doonto door muhiima jidkaa dheer. Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo weliba qurbajooga ka soo jeeda deegaanka Widhwidh ayaa iyagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta waddadaa dheer, kuna booriyey qurbajooga iyo weliba ganacsatada ka soo jeeda gobollada Buuhoodle iyo weliba gobolka Sool inay ka qayb qaataan waddadaasi. Waddadan oo ka qayb qaadan doonta isku xidhka iyo weliba isku socodka bulshada gobollada Sool iyo Buuhoodle. Waddadan oo badkeedu dhan yahay 120 kilomitir ayaa iyadu waxay xidhiidhin doontaa gobollada Buuhoodle iyo Sool, waana waddadii ugu horreysay ee bulshada deegaankaasi ay isku abaabusho sida ay waddadaasi u hagaajin lahayd. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle dhowaan ka fulisay mashaariic horumarineed oo ugu horeeya cisbitaalka degmadaasi iyo weliba saldhigga dhexe ee degmada Widhwidh ee gobolka Sool, gobolka Buuhoodle.
Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaannu cid kasta oo ka soo qaybgalaysa diyaar u nahay ka soo qaybgalka waddadaas, ayna soconayso haddii Ilaahay idmo sida ku talagalkayaga ah, aanan joojinayn, xooggayaga iyo xoolahayagana gelinayno. Cid kasta oo deegaankaasa oo meel kastay joogto waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan hawshaas, hawshaa bilaabatay oo soconaysa intii Ilaahay idmo.
Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood baa loo soo kala socdaa. Waddadaa haddii la sameeyo gebigeedu waa 120 ka yar, 110 meelaha weeyaan kilomitir. Waxaa weeye saacad iyo badh baa loo kala soconaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka,